Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: roobabkii guga oo soo raagay ayaa khasaare xooggan oo naf iyo maalba leh geystay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa meelaha khasaaruhu ay ka dhaceen oo ay ka mid yihiin gobolka Soomaalida ee Itoobiya, gobolada dhexe ee Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Suudaan oo qarka u saaran inay yeelato dowlad rayida kadib markii wadahadaladii u dhexeeya militariga iyo mucaaradka horumar laga sameeyey. Heshiiska nabadda ee Yeman 6 bilood kadib, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa ka baxay dekada muhiim ah. Qaramada Midoobeyse waxay sheegaysaa in loo baahan yahay waxqabad dheeraad ah. Waxaanu idin geyn doonaa Canada, halkaasi oo aanu eegi doono sababta daa'uuskani uu u kala qaybiyey argagaxna u geliyey bulsho. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka guga, roobab mahiigaan ah ayaa ka da'ay meelo badan oo ka mid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in kumanaan qof ay wax ku noqdaan roobabkaasi oo la saadaalinayo in ay daadad waaweyn ay dhaliyaan. Degmada Mustaxiil oo sida halkan aad uga jeedaan ah sawirka halka meesha ka muuqdo ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay gobolka Soomaalida ee Itoobiya meesha uu webigu uu maro, webiga Shabeelle, oo laga cabsi qabo halkaasi in webigu uu daadad fatahaad halkaasi keeno, iyadoo mas-uuliyiinta deegaankaasina ay isu diyaarinayaan in dadka halkaasi gebi ahaanba laga raro. Gobolka Hiiraan marka la eego isagana waxaa wararku ay sheegayaan in daadadku ay dhaawac gaadhsiiyeen buundada la yidhaahdo Ceelgaal oo isku xirta gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo aanay gawaarida xamuulka ay hadda ka gudbi karin. Maamul goboleedka Puntlandna robab da'ay maalmihii ugu dambeeyey ayaa khasaaro weyn geystay. Waa kan waryaha BBC da Axmed Cawil Jaamac.
Roobab ayaa ka da'ay deegaanada Puntland, waxa ay geysteen khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana jira in ay kala xireen isku socodka gaadiidka. Tusaale ahaan, hadda waxaa xaniban gaadiidkii iskaga gooshayey Qardho iyo magaalada Boosaaso kadib markii toga Ceeldaahir iyo weliba toga Laasadawaco ay soo rogmadeen. Dekadda Boosaaso waa isha ganacsiga ee Puntland, waxaana ay saameyn ay ku yeelan kartaa gobollada kale ee dalka, waxaana laga baqayaa in ay maciishadu ay kor u kacdo. Axmed Cawil Jaamac, BBC, Garowe.
Dhanka kalena, magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, guryo iyo ganacsina waa ay ku burbureen. Waxaanu la hadalnay haddaba qaar ka mid ah dadkii khasaaruhu uu soo gaaray.
Dee khasaaro badan buunu gaarsiiyey, lamaba soo koobi karo. Wixii meesha yaallayba wuu qaatay. Kadib in yaroo kuraasi un oo aan biyaha ka soo reebnay oo laamiga ka soo reebnay unbaa dee meesha dhex yaalla. Imika adiga dee aragtiin hawsha ku jirno, kuraastii iyo miisaska aan sasallaxno, inkastee muraayadii dhan wada jajabeen oo meheradii dhan wada jajabtay oo khasaaruhu aad buu badan yahay, lama soo koobi karayo.
Anigii gabadh daadkaa nala tegey, geedkaasaana qabtay, geedkaa banaanka ku yaalla laamida. Alaabtan oo dhanna waxaanu ka soo ururinay intaa tog dheer ilaa intaa kaaraha. Oxygenadan oo kalea ku jira, kuraasanaa ku jira, wacyadanaa ku jirta, alaabtan oo dhan ma shaqaynaysa maanta, waayo khasaare buu yaana ka soo kaban.
Haddaba sida warbixintaasi amaba dadkaasi aad ka maqlayseen, ilaa lix qof ayaa ku nafwaayay magaalada Hargeysa. Dadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhinteen markii xarka koronto oo aan habaysnayn halkaasi iyo guryo ka dhisan meelo aan habboonayn ay dhibaato ka soo gaartay. Haddaba waryaha BBC da ee Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa la kulmay ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa, waxaana marka hore uu weydiiyey qaabka ay guryahani ku dhismeen.
Sababta loo tegay waxa weeye, Sidiiqow, dad dee adigu dhuldoona un ayuunbaa degaaya, dad dee bixisa ay waddo ayuunbaa degaaya. Waxaa, Sidiiqow, shalay toole ahayd oo ogeydeen markii daadka uu balliga Qudhacdheer, waa kii nin aan ilmo yar halka uu kaga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saq dhexe yimi, saqdii dhexuu yimid baa nalagu amray dowladda hoose inaan dadkii ka rarno. Waa ka rarnay. Iminka waxaanu nashqadeedii iyo balaankeediiba wadnay laba dhaamoo kale, dhaamkaa weyn ee isaguna daami Iyo dhaamkaa weyne Jigjiga Yar oo aanu doonaynay inaanu faruurno oo aanu furno oonu dadka dul degan iyo hareerahoodana aan ka rarno, biyahana laga saaro.
Su-aasha ee meesha imanaysa waxa weeyaan, meelahan ay dhisanayaan laagihii iyo marinadii biyaha, ma idinkaa sharci u siiya?
Annagu wax sharciga nuu siinaa ma jirto, Sidiiqo. Waxaana jirta dadkeennu waxay yidhahdaan sharci baana la siiyey, waraaqaanu haysanaa. Waxa maxaa sharci loo siiyey? Ma laamidaa qofka sharci loo siinaya? Ma dariiqaa sharci loo siinayaa? Maxaa yaa loo siinayaa? Bal ma qof kalaa la siinayaa mise qof isagu yaraynaya gurigiisii ayaa la siinayaa? Waxaa dhacdaa inuu qofku dhismihiisii intuu sharciga ulahaa uu ku soo durko.
Haddii markaa aydaan sharci u siin oo qof kasta uu dhisanayo meeshii uu rabo, idinka hawshaad haysaan maxay noqonaysaa?
Hawshaanu haynaa, dadka oo dhami meel walba iskama dhistaan. Sharcigaanu siinaa waxa weeye inuu iminka gurigeyga beri joognaa waxa uu ku dhisan yahay waa sharci. Guri kastoo magaaladii wuxuu ku dhisan yahay waa sharci. Dee waa midhmidhka khaldama, midhmidhkanaad weydiinaysaa. Sharcigaanu haynaa waxa weeye.
Midhmidhku soo marka dhimashada keenay maaha?
Dee midhmidhka dhimashada keenay annagu maanaa khaldin, waa mid u badheedhay oo tuugo ku dhisanaya.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqanaya gobolka Basifiga, iyadoo hogaamiyaasha jasiiradahaasina ay soo saareen hadal wadajir ah oo ay kaga digayaan isbeddelka cimilada ee halista weyn ku haya caalamka. Antonio Guterres waxa uu sheegay in jasiiradahan hooseeya ay safka hore uga jiraan isbeddelka cimilada, islamarkaana ay u baahan yihiin taageerada caalamka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa bixiyey hadalkiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu kululaaday dagaalka xagga ganacsiga ee u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka toddobaadkii hore. Isagoo aan soo hadal qaadin xiisadda ka taagan labada wadan ayaa Xi waxa uu sheegay in Shiinuhu yahay dal aan halis ku ahayn cidna oo furfuran oo markaasi ay ka go'an tahay barwaaqada in la qaybsado. Xildhibaanada Malaysia ayaa waxay ku baaqayaan in baaritaan lagu sameeyo geerida gabar yar oo la sheegay inay isdishay kadib markii ay samaysay codayn dhinaca online-ka oo ay ku weydiisay dadka inay isdisho iyo inay noolaato. Booliiska Malaysia waxay sheegeen in 70% dadka ku xirnaa boggeeda gabadhan oo 16 jira ay u codeeyeen inay isdisho. Dadka qaarkii Malaysia waxay ku baaqayaan in kuwii dhiirigeliyey lagu soo ogo dembiga. 6 bilood kadib markii heshiiskii nabadda ee waddanka Yeman lagu gaaray Stockholm, wax yar oo keliya ayaa ka hirgalay wixii lagu heshiiyey. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in xoogaga Xuutiyiintu ay ka baxeen saddex dekedood oo muhiim u ah waddankaasi oo ku yaala xeebaha galbeed, laakiin weli howl badan ay harsan tahay. Caaisha Cali Afrax ayaa ka warramaysa.
Xuutiyiintu waxay sheegayaan inay baxeen. Dagaalyahanadooda ayaa muuqaal laga duubay iyagoo gawaari ka raacaya qaar ka mid ah dekadaha xeebaha galbeed ee Yemen. 4 maalmood ayay ku qaadatay inay isaga baxaan oo ay ilaalada xeebta la wareegaan dekadahan. Hadda iyaga ayaa maamula dekadahan oo ay Yemen uga soo galaan gargaarka iyo alaabaha loo soo dhoofiyo, kuwaasoo muhiim u ah dalkan abaaraha ba'an qarka u saaran. Doorka Qaramada Midoobay ayaa ah mid muhiim ah. Waxay maamuli doonaan dekadahan, balse waa in Xuutiyiintu ay oofiyaan ballantooda.
Waxaan isla garanay dib u hagaajintooda. Waxaan sidoo kale isku raacnay in ay weli jiraan arrimo kale oo harsan.
Sidoo kale taxadar weyn baa jira. Agagaarahan waa in miinooyinka dhulka laga bixiyaa, dhufaysyada Xuutiyiintana la qaadaa. Waxaa sidoo kale jira shaki weyn. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay in Xuutiyiintu ay uun dharka iska soo bedeleen oo ay hadda iska dhigayaan ilaalada xeebta. Balse waxaa jira cadaadis ah in hore loo socdo. Waxaa ka soo wareegatay 6 bil heshiiskii lagu galay Stockholm oo la aaminsanaa inuu yahay fursaddii ugu wanaagsaneed ee lagu dhalin karo nabadgelyo.
Masiibaa ka socota dalka Yemen, waana inaan joojinaa.
Tallaabooyin badan ayaa loo baahan yahay in la qaado. Dagaalka 4ta sano socday ayaa burburiyey Yemen. Dadka Yemenna qaxa, dhibaatooyin kale iyo gaajo ayaa daashaday. Waxa keliya oo ay Yemen u baahan tahayna waa uun nabadgelyo.
Maraykanka ayaa amray in shaqaalaha aan muhiimka ahayn laga bixiyo wadanka Ciraaq xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Labada dalba waxa ay sheegeen inaanay dagaal doonayn, hase yeeshee Maraykanka waxay sare u qaadeen heerka khatarta ee Bariga Dhexe, isagoo markaasi ka hadlay khatarta ka iman karta xoogaga Iiraan ay taageerto. Warbixintan waxaa inoo haya Aadan Saalamiin.
Dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya Iiraan wadda ayuu Maraykanku sabab uga dhigay dhismaha militari ee uu ka wado Bariga Dhexe, isagoo gobolkana u diray markab dagaal iyo diyaaradda B-52 ee wax duqaysa. Laakiin aragtitaas ka duwan ayaa waxaa qaba General Christopher Cheeka oo British ah, ahna taliya ku-xigeenka isbahaysiga howlgalka OIR. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo Pentagonka ka dhacay ayaa waxa uu sheegay inaanu u malaynaynin in khatari ay ka imaan karto xoogaga ay Iiraan taageerto.
Waa cabsiyo korodhay oo ay keenayaan ciidamada Iiraaniyiintu ay taageeraan ee jooga Ciraaq iyo Suuriya ma jirto. Joogitaankoodu aad buu noogu cad yahay, indhaha ayaannu ku haynaa taas iyo arrimo kale oo kala duwan.
Waxa uu ku adkaystay sahankiisa ah inaanay kuwaasi khatar ku ahayn dowladda Maraykanka, isagoo tilmaamay in xoogaga isbahaysiga shaqadoodu aanay liddi ku ahayn Iiraan, markaas oo uu tix raacayay halista maleeshiyaadka Iiraan taageerto. Tallaabada xigta ma cadda. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu diiday wararka ah in Pentagonku ay dejiyeen qorshe ay ugu yeerayaan ilaa iyo 120,000 oo ciidan ah oo ka howlgala Bariga Dhexe.
Waxaan u malaynayaa waa war been ah. Hadda ma taas ayaan samaynaynaa dhabtii? Laakiin ma aynan qorshayn taas. Waxa aan rajaynayaa in aanan taas qorshaysan. Haddii aan sidaa doonayno, ciidamo aad uga badan kuwaas ayaan u diri lahayn.
Isagoo ka hadlayay Ruushiya, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay Maraykanku inaanu raadinaynin dagaal uu la galo Iiraan, laakiin uu ka jawaabi doono haddii danahooda lasoo weeraro. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ka hadlay aragtidiisa.
Dagaal ma dhici doono sida aan Alla ka rajaynayno. Ma doonayno dagaal, iyaguna ma doonayaan. Way og yihiin inaanay dani ugu jirin.
Heshiis uu nooc ah xilli ay xiisaddu sii kordhayso.
Xusuusno wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxa aad ka heli kartaa boggayaga bbc.com/somali. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe aad ku daawanaysaan sheeko ku saabsan lahaanshaha dhulka waddanka Zimbabwe. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka oo idinkaga imanaya BBC London. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn haddaan mar kale idin xasuusiyo. Roobabkii guga oo soo rogay mar kale, roobabkii guga oo soo raagay ayaa khasaaro xooggan oo naf iyo maalba la geystay. Meelaha khasaaruhu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida ee Itoobiya, gobollada dhexe, Puntland iyo Somaliland. Heshiiskii nabadda ee waddanka Yemen 6 bilood kadib, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa waxa ay ka baxeen dekado muhiima oo ku yaala galbeedka waddankaasi. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in loo baahan yahay waxqabad dheeraad ah. Ma laga yaabaa heshiiska cusub ee waddanka Suudaan in uu dibadda u saaro oo uu ka kaxeeyo waddooyinka dadka bannaanbaxaya ee halkaasi dhoobnaa muddo toddobaadyo ah? Hogaamiyaasha militariga iyo kuwa mucaaradka ee waddanka Suudaan ayaa ku heshiiyey 3 sano oo kala guur ah oo awoodda lagu wareejinayo maamul rayida. Isniintii dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartuum. Dhowr qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaasi ugu dambeeyey. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Ugu dambayn, heshiis ayaa dhex maray golaha militariga talada haya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Shir jaraa'id oo wadajir ah ayay kaga dhawaaqeen horumarka ilaa iyo hadda la gaaray. Muddo kala guur ah oo 3 sano soconaysa, ayuu yidhi. Ciidamada 2 sano ayay rabeen, mucaaradkana 4 sano. 6da bil ee ugu horraysa waxaa loogu talagalay in lagu saxiixo heshiisyo nabadeed si dalkeenna dagaalka looga joojiyo, ayuu ku daray. Waxay sidoo kale isku raaceen qaabdhismeedka guddiga kala guurka.
أن هياكل الحكم ومستوياته ثلاث مستويات.
Saddex awoodood ayaa jiri doona, ayuu yidhi: golaha fulinta, kan ugu sarreeya golayaasha oo weli aan lagu heshiin, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta. Saddex meelood laba meelna waxay ka imaanayaan mucaaradka. Heshiiska lagu dhawaaqay waxaa soo dhoweeyey dibadbaxayaasha ku sugan dibadda xarumaha militariga, balse weli caqabada ayaa jira oo ah in lagu heshiiyo cidda xukumaysa golaha cusub ee fulinta inta lagu jiro kala guurka, jenaraalada mise rayidka.
Waxaannu ka rajo qabnaa heshiis dhex mara isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddelka iyo golaha milatariga, taasoo masilaysa guul ay heleen dadka Suudaan iyo iyadoo laga guulaystay kuwa isku dayaya gobolladu inay awood helaan si loo jebiyo kacaanka Suudaan.
Su-aasha keliya aan qabaa waxa weeye, yaa damaanad qaadaya heshiiskan? Ku dhowaad kadib 15 maalmood oo wadaxaajood ah, yaa damaanad qaadaya?
Wuxuu ahaa dibadbax khasaare leh. Dad badan ayaa ku dhintay ama lagu xiray oo lagu jirdilay ku dhowaad 5-tii bilood uu socday. Habeenkii Isniintii dad ayaa la dilay, kuwo badanna waa la dhaawacay markii askarta ay rasaas ku fureen dibadbaxayaasha. Golaha hoggaamintu waxay ku eedeeyeen carqaladeeyayaal inay isku dayayaan burburinta geeddi-socodka nabadda. Waxaan u xaqiijinaynaa qof kasta inaan baarayno kuwa daadiyey dhiigga dadka dalkan, ayuu yidhi jenaraalka. Ilaa inta la gaaraya heshiiska ugu dambeeya, lagana dhaadhicinayo kuwa waddooyinka u soo baxay in uu horseedayo isbeddel waara oo dhab ah, dibadbuxu wuu soconayaa.
Waxyaabaha khilaafka dhaliyey ee uu ka tegay gumaystihii waddanka Zimbabwe waxaa ka mid a lahaanshaha dhulka, gaar ahaan beeraha barwaaqada ee waddankaasi ku yaala. Qaar badan waa lala wareegay, qaarna dadka ayaa loo qaybiyey, laakiin beeralaydii caddaanka ahayd weli waxa ay sugayaan in magdhow la siiyo. Dowladda waddankaasi ayaa iminka waxay ballan qaaday in ay wax ku meel gaar ah ay siinayso beeralayda, laakiin ma cadda sida dal faqiir ah lacagahaasi balaayiinta dollar ah uu ku bixin karo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Beertani uma dhowa beertii malaayiinka dollar ahayd ee uu hore u lahaan jiray, laakiinse David Wakefield waxa uu dib u bilaabayaa waxbeerashada isagoo 72 jira, isagoo kiraystay beertan yar. Taagyada halkaasi ka muuqda waxa uu ku lahaan jiray 2000 oo higtar oo beer ah oo qasab lagaga kaxeeyey oo la siiyey markii dambe beeralayda dadka madoowa. Sannado badan ayaa beeralaydan gabowday ay sugayeen in magdhow la siiyo, laakiinse lacagta la siiyo $20,000 ayaa waxay tahay wax yaruun markaad eegto ee uu David u haystay in qiimaha beertiisu tahay.
Waa tallaabo fiican. Waxay kaa caawinaysaa inaad bixiso qarashaadka si ku meel gaar ah, waayo dad badan gunnadii howlgabka ayayba waayeen.
Cagafyadii iyo nidaamkii waraabiska ayaa uu halkaasi kaga tegay iyadoo oon loo magdhabin. Dowladda uu garhwadeenka ka yahay Emmerson Mnangagwa ayaa iyadu sheegtay inay dadka u magdhabaysa uun kaabayaasha waaweyn sida dhismayaasha iyo biyo xidheennada, waxaana ay sheegeen in aanay dhulka wax magdhowa ka bixin doonin. Halkan oo ah hal meelaha ugu ciidda wanaagsan dalka ayaanu kula kulannay ninkan beeraleyda ah ee cusub, Baldwin Mazango. Sida ay sameeyaan beeraleyda dhulka la siiyey oo dhammi, waxa uu bixiya cashuur yar oo loogu talagalay in la siiyo in magdhow loogu bixiyo dadkii beeraha hore u lahaa. Waxa uu aaminsan yahay in beeraleydaasi wax la siiyo.
Haddii aad u qiyaasto lacagta maanta jirta, qaarkood waxay bixiyeen doolar ama $2 qoodigiiba. Waa lacag dhab ahaan aan la bixin, laakiin afka uun laga yidhi. Haddaad run doonayso, ma odhan kartid lacagtan waa qiimaha cusub ee dhulka. Waxaan odhan karaa maya. Awoowayaashiyo waa in hadda magdhow laga siiyaa dhulkii xoogga lagaga qaaday ee ay ka shaqayn jireen ee noloshooda ay ka soo saari jireen.
Dowladda Zimbabwe ayaa iyagu sheegaya in magdhowga beeraleydaasi hore ay habboon tahay in gumaystayaashii hore ay bixiyaan.
Hadday tahay inaad joogto, halkee baynu ka bilaabaynaa? Waannu u magdhabaynaa dhulka. Dowladdani xukunka ma haynayso weligeed, waayo dadku ma rabaan inay gumaysiga lacag siistaan.
Beeralayda ayaa lacagtaas soo gaadhi doontaa bilaha soo socda, laakiinse dhibaatada weyn waxa weeyaan iyadoo xaggii midabka laysku riixayo oo caddaan iyo madooba laysu haysto ayaa waxay tani keenaysaa inaan dhibaatada ka taagan dhulku cidda iska lehi aanay baryahaasi dalka Zimbabwe ka dhammaanin.
Bal markana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha ee caawa, xidiga kubadda cagta ee reer Holland Arjen Robben ayaa sheegay inaanu garanayn waxa uu qaban doono marka uu ka tago kooxda Bayern Munich. Waxa uu qirtay in laga yaabo inuu ka fadhiisto ciyaarta kubadda cagta. Ninkan 35 jirka ah oo garabka uga ciyaara Munich waxa uu kooxda u ciyaaraya 10 sano, waxaana la lahaa waxa uu ka tegi doonaa kooxdaasi isagoo u tagaya Milan ama kooxda magaalada uu ka yimid ee Groningen. Atletico Madrid ayaa xaqiijisay in laacibka Faransiiska ee koobkii adduunkana qaybta ka ahaa ee Faransa markii ay guulaysteen ka horna kana ciyaara kooxdaasi u ciyaara Antoine Griezmann inuu ka tegi doono xilli ciyaareedkani marka uu dhammaado. Waxaa si weyn la isugu raacay inuu u tegi doono Barcelona oo bixin doonto magdhow 120 milyan oo euro ah. Ciyaaryahankan Faransiiska waxa uu markaasi dhaliye waxa uu u dheelaa kooxda Atletico Madrid oo 133 gool uu u dhaliyey, waxaana uu ku biirayaa kooxda Spain ee Real Sociedad.
Feeryahanka qaybta culus ee Maraykanka ee ka ciyaaro feerka culus, Wilder, ayaa waxa uu isdifaacay markii uu yidhi kow ayaan ka siin doonaa ninkii feerka ila ciyaari doona koobka uu haysto ee WBC oo uu kula feertami doono Dominic maalinta Sabtida ah. Waxaana uu horey u sheegay in marka uu ciyaarta feerka ciyaarayo qofka la feertamayo uu doonayo inuu nafta ka gooyo. Markana waxaanu idiin haynaa baalal qurxoon. Magaalo ku taala wadanka Canada waxaa buux dhaafiyey daa'uus. Shimbirahaasi ayaa waxa ay ku soo xoomeen deegaanka gobolka British Columbia tiro aada u badan oo dadka deegaanka ayaase waxay u arkaan in shimbirahan tirada badan aan loo adkaysan karin. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka waramaya.
Cufka baalashiisa quruxda badan, daa'uuska had iyo jeer waxaa loo arkaa calaamad jacayl ama mid lagu faano. Laakiin mujtamac deggan British Columbia ayaa waxay u arkaan shimbiro qaylo badan oo dhibaatadoodu ay sii kordhayso. Arrimaha lagaga cabanayaa miduun ma aha. Waxaa dadku isla xulayaa inay ka soo baxsadeen magaalada oo qof uu ku haystay 10 sano ka hor, iminkana ay ku bateen buuralayda Sullivan.
Labada toddobaad ee soo socota waxaad arki doontaa ukumo badan oo yaalla meel walba oo guriga ah. Taasina waa waxa dhaca wakhtigan oo kale sanadka.
Marmarka qaar 100 daa'uus ayaa lagu soo warramay deegaanka inay joogeen, iyadoo kulaalihii imanayana way sii kordhayaan. Sannadkiina soo dhaafay, dowladda hoose ayaa ku heshiisay dabinna inay dhigto si shimbiraha looga takhalluso.
Waxaan guul ka gaarnay dadka deegaanka qaarkood oo garaashyadooda u furay shimbiraha. Raashin ayaad garaashka ku dhaafaysaa, shimbiraha inay soo galaan ayaad sugaysaa, kadibna markay soo galaan waad ku xiraysaa.
Haa, way caqli badan yihiin. Iyagu waa kuwo aad u caqli badan.
Taasaa markaa keentay su'aalo la isweydiinayo qorshahanu inuu yahay mid meel mari kara oo dadka qaar xilkii ay gacantooda ku qaateen. Mid ka mida dadka deegaankaa deggan ayaa la ganaaxay markii dhir uu gooyey isagoo fasax aan u haysan oo uu sheegay in shimbirahaasu ay hadhaystaan. Qaylada, qashinkooda iyo xataa inay dagaalamaan ayaa sii kordhaysa. Dhab ahaantii qaarkood way qaylo badan yihiin, laakiin dadka qaar ayaa waxay u arkaan saaxiibbadood oo baalan leh. Marka fikraddu haddii ay sii kala qaybsamayso dhinaca mujtamaca, dhibaatadaas shimbiruhu way sii socon doontaa.
Waa tahay, bal markana aan dib idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweynaa. Roobabkii guga oo soo raagay ayaa khasaare xooggan oo naf iyo maalba lee geystay. Meelaha qaar khasaaraha waxa ay ka dhaceen baa leeyahay gobolka Soomaalida ee Itoobiya, gobollada dhexe, Puntland iyo Somaliland. Heshiiskii nabadda ee Yemen 6 bilood kadib ayaa mucaaradka Xuutiyiintu hadda waxay ka baxeen dekado muhiim ah. Qaramada Midoobeyse waxay sheegaysaa in loo baahan yahay waxqabad dheeraad ah. Suudaan oo qarka u saaran inay yeelato dowlad rayida kadib markii wadahadaladii u dhexeeyey militariga ee mucaaradka horumar laga sameeyey. Balse ugu dambayntii waxaan jecelnahay inaan idinkaga tagno mid ka mid ah dabaaldegyada ugu caansan Kyoto oo soo jiray 1400 oo sano oo ka dhacay waddanka Jaban. Waxaa ugu soo jiidasho weyn dabaaldegan waxa weeye socod lagu marayo magaalada khadiimiga dhexdeeda. Boqolaal qof oo labisan oo dharka hiddaha iyo dhaqanka ee qarnigii toddobaad xiran ayaa socod markaasi ka bilaabaya qasriga Imperial ilaa ay ka gaaraan goobta la yidhaahdo Kamau oo ah goob lagu cibaadaysto. Waxaana dhaqankan uu yahay mid markaasi dadka waddankaasi Jaban ay aada u qiimeeyaan. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC News Somali Twitter iyo weliba Instagram. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayagii caawa oo aad ku mahadsantihiin daawadayaal. Anigii asxaabta Londonba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.